Wax geed oho aan ka socdo ama aan sugahayo inuu i qaado ama aan application geystay ma jirto. Maxaa haddaad i dhahdaan oo application u geysan weyse, ani geedkaasaabaan aaminsanayn inay cadaalad ka jirto. Geedkaa wax cadaalad ka jirta ma leh. Geedkaa niman duqey ah oo qoyskay wakiil ka yihiin laleeyahay isugu tageen nimankaa isaga ana wax cadaalad oo ifalhayaan ma jirto.
Xildhibaan tacliin xirfad saara laho xakim siiyayo xilka saa tahaye. Xubin baarlamaan xaanafahan lahayn dadka xeeriyo xaafidaa tahaye. Xubin baarlamaan xaanafahan lahayn dadka xeeriyo xaafidaa tahaye. Kasulduhubadool xallimaha khilaaf xakameeya nooqo xilka guudanayo xaqiraad bulshada kaaxayntaha oo ka xanaaneeya abi. Kasulduhubadool xallimaha khilaaf xakameeya nooqo xilka guudanayo xaqiraad bulshada kaaxayntaha.
Walaal anaga inaan u sheegno dantaan la soconnay waxay ahayd shantii sanaba maalin baa laiskugu imaadaa, maalin yaa laskugu maalinka laiskugu imaan jiraa hadda soo gaarta, sanadka laiskugu imaan jiraa soo gaaray. Marka sanadka laiskugu imaan jiraa haddaan soo gaarna hadda maanta waxaan la imaanay, waxaan wadanaa campaign MP Aadan Mukhtaar Xaaji Bare. Waa ninkaad garanayseen, Doctor Aadan Mukhtaar Xaaji Bare, ninkaasaan wadanaa. Marka hadda walaalaha inaad u sheegto oo tiraa wardantan baan haysaayo, sidan baan rabaayo, kan baan rabaa, yaa meesha ku jirtaa. Meey haddaad iska dhub ilaa hataa gurigaada kula jirto yaa ku maqli. Marka cawdaqa waa la baryahayaa, waxaan rabnaa inay kuwara nala siiyo, ini kuwara siiyo. Rag odayaal baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kariga musaacadow.
Marka kambeynkaan u imaanay maanta annaga waa bungeygii Balambala. Bungeygii Balambala maanta haddaan u imaanay, waxaan keennay Doctor Aadan Mukhtaar yaan u keennay Cawdaq maanta. Cawdaq meel iska afarta karjiya oo dhan buu iskaga imaaday maanta. Waxaa umalay meeshan, maxaa umalay khayr bay qabtaabo. Maxaa yeele maanta Aadan Mukhtaar markuu la yidhi meeshan wuu imaan oo suuqii maanta meeshan baa suuqa laga dhigay la yidhi, Ilaahay amarkii roobna Ilaahay wuu keenay. Marka Ilaahay amarkii roobna wuu keenay maanta hadda kulayl lamaana fadhinayn hadduu roobkan diin. Marka Ilaahay waana soo qaboojiyey, Ilaahay baa si nabadan isku kaan keenay. Marka waxaan u malayn Cawdaqa meejan fadhiyana maanta wax meejan keli maaragtay dadkii meejan fadhiya keli ma aha. Marka macalinkan waxaan aragnay annaka inay maanta Balambala haddaan dhisno, waxaan istusnay inuu wax ka qaban. Hadduu ka qaban waayo waa nina dhex fadhiya habeenku gurigiisa ku soo hoyda aan lugta soo qabanaynaba waan ugu tagayna gurigiisa. Maxaa yeelay kuwan kale maba arkaysidbu. Nairobi baa ugu tagay, ninki maba joogo lagu dhihi, inta ma joogo, Gaaris baa tagay ma joogo. Laakiin meeshan ciddii buu ku dhex fadhiyaabo. Markuu maxaa la rabaa bungeyga markuu holiday gaaro jamcada khamiista markay xiraan way soo wada tageen kudi cidaha inay imaadaan baa la rabaa. Asaga cidduu imaanaya waa ciddan dhexdeed, meeshan dhexdeeda waay uu guryaha ku qabo. Meeshan baan ugu tagaynaa aan guriga ka soo bixinayna aan dhahayna waxa dhib kalan dhayaa kana nahayaa. Ilaa nimanka hore maana dhihi karin. Maxaa yeelay nin Gaaris markuu holiday qaato Nairobi baa ka soo bixi ma jiro, xagga iska joogayeen. Laakiin asaga waxaan ku wadnaa inuu meeshan uu degan yahay oo arigiisa iyo geeliisa degan yahay, markii holiday la siiyo inuu noo moodo jufad. Hadduuna moodo meeshaan waa noogu tagi karnaa, ma Barabara un istaagi karnaa. Barabara markuu imaado muxuu qabaa loojimaa sa iska leey oo uu ku soo degi oon ku qabanaynaa. Marka ninkan waxaan u keennay maanta inay Cowdaqow maanta Balambala ay kor ugu kacaysa. Haddii maanta aad nala qabatiin oo aan dhisno inuu kor u kacayso uu garabkana qaban baan annaga yaan istusnay, sidaasaan u keennay Cowdaqow. Horta waxaan rabnaa inaad nala qaadin ninkan.
Rag badan oo hadal yaqaana hadalka maray. Horta kuura waa ridaynaa,
Election wuu dhici 5ta sana waddanka ka election ka dhaco waa laazim. Waana ogtihiin gambarkan dad badan baa ka tartamaya, dad badan oo cawdah baa soo sheegto ka tartamaya, magaalin kelima dad badan baa tartamaya. Laakiin waxaa weeye nin kastaba marka ayaga ninka ula socdiyo jecel yahay inuu soo galo, laakiin haddana wixii Ilaah kuu qoran baa qaadan. Marka haddana macalin kala soconaayo in asaga kuura noo siiyo uu soo gala aad u jecel, baahidiisana baahida ku hoos jirtana waa nili sheego, waad ogsoontiin. Marka waxaa weeye hadalka waxaan rabaa anaga dadka badan oo cawdaaqee fadhiya inaan afka oo kacno insha Allah. Aniga waxaan soo dhaweynayaa Musey Aadan Kulow oo garanaysiin oo nin aad u magac dheere insha Allahu. Wixii dambana maarata odayaasha iyo deegaanka qaryada dadka joogaan ku wareejin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Marka ninkan nin taariikh le waad garanaysaan Codaqow. Haddii hadday meeshan ay ka yeertay dadkii wax baan qaban baa la dhihi, wax lama qaban jirin. Nin kasta oo horumar gaara taa ayaa uu soo maray. Horta ogaanteed lahaada, hadaalina, qalbiga ha ka daalina, war hadaalina. Nin kasta oo diyaarad wado awowgii diyaarad ma wadi jirin, horta ogaanteed lahaada. Nin baa jira la dhihi jiray Mataan Ciideed. Mataan Ciideed taariikhdiisa haddaa waddanka idil buu isku magacaaba. Ani waxaan rabaa maanta inaan isku magacaaba, hadda ma ii diidaysaan haddaan mutaystay? Ani Aadan Balanbala baa la yidhaha, Aadan Shabay. Ninkii ree maxaa la dhaha ninkan anagu nabad dhasho dheef wuxuu leeyahay annaga rabnaa. Walaalow, been wey tahay, idinkama raacay, idinkama raacay, idinka haynacina, wallahi inaan idinka raacaynin. Dantiina danteyda. Roobkana dhaar baa la helay, abaartana mar bay nagu wada dhacday. Kii dhintay waan wada xabaalnaa, waana kala guursanaynaa, jinaasada waan ku wada tukanaa. Adduunkaba waa intaas. Ma adduunka kula bulgal dhaa jira? Ma adduunka kula bulgal dhaa jira? Ninkan waxaan u soo qaadnay meesha waa biyo kama dhibcaan. Codaqow Cabdi Ibraahim taariikhdii maa Goday Etoobiya dho Etoobiya Goday oo ninkii soo sahmiye ee Cabdi Qayli garab u ahaa, ninkii baa dhali. Abu wuxuu ahaa wiil waa u aana. Waxaan soo daalno oo soo hoto dhaqaynanaba markii aan maaragtay wax helaynaa maanta Ilahay ka dhigaan u malayn. Ninkii aan soo daalinay kabtaa loo ogey, ninkii ka jaba luqunta filiqdeeda luqulaab shartu ooga dhaca wuxuu lagu dooni. Doorasho lama daaynayo, doorasho lama daaynayo. Reer Balaanbalaayow, geedka in nagala xukuma ma diidana codaaqnimo, ma diidana codaaqnimo, ma diidana kenyaannimo, laakiin MP soo ma aha, MP soo ma aha. Islaantayda bahayarta maanta Faadimaan geel u haddaan dhahaa ma reysa xawaa u yaa dhihi karaa, yaa dhihi karaa? Anaa ciddooda kala imaada, anaa lacag kala baxay, anaa walaal ka mutaystay, anaa jilbaha u dhigtay, anaa gabadh liiliisoo siiya, anaa liigu ninkaaxay. Alrujaal qawaamuuna cala, anaa mas-uulka gabadha. Inta haddaan u raba way u guuri, inta haddaan raba u guuri. Balanbalaan waa saa, intana waan u rareynaa, inta aadam dambaraan ku rareynaa, Balanbalaan ku rareynaa sayla tani.
Arrintan maanta hadda aan u fadhino aan isugu imaanay, ani hadda fursad weyn bay ii tahay. Waxay fursad iigu tahay niman walaalahay ahoo ree Cabdi ah, ree Cabdi Idris, oo waxaa jira inaan u imaado aan rabay, ama Halley degan ama Hirbaaya degan ama Kaashaba degan, oo aan ku taamahay inaan u tago. Niman badanna aan iska aan aragnay. Nimanka iyagaa maanta waxaa male meesha aad bay u joogaan, soo maha? Way fadhiyaan. Anigoo xag u socdaa la yidhi xagga ha aadine, markii barbaxa la gaaron xag u noqonaad yaadna soo mari doontaaye. Maanta waxaan isugu imaanay Cabdigaabe, bal xagga Cabdigaab naga soo raadi. Niman baa arrintaa talada ilagu taliyeen. Cumar Colaadaw wuu fadhiyaa, soo maha? Uu ka mid yahay ciddan meesha degan ee muxuu ahaa Cabdigaab. Weli islamaana fadhiisanay, laakiin waan iska horreynaa, soo maha? Aad baan iska horreynaa. Iyagana waxay ahayd inaan imaado oo la kulmo. Marka waxaa weeye maanta waxay ii tahay hal dhagax intaa tuurto laba shibirood aad ku disho yay ii tahay. Marka sidaa u ogaada. Midda labaad, ujeeddada labaad waxaa weye iyadana abaaraan ka soo baxnay aad iyo aad u kulul, aad iyo aad u kulul. Abaara muxuu ahaa gerigii fadhiistay oad ogtihiin, baciidkii fadhiistay, doofaarkii, xoolihii dhammaadeen. Meeshan hadda aad arkaysin waa raqda xoolihii gadaashiina ah haddaan fiirinayo. Abaarahan way mashquuleen oo aniga Aad baan dadkii ugu dhex jiray, meel aan biyo ka dhaaminin waa yar tahay. Marka alxamdulilaahi, wixii aan gaari karana waan gaaray. Dad badanoo wax sheegana waxaa jira dadka aan soo dhex istaagin oo nimaanin. Alxamdulilaahi, Soomaalida waxay dhahdaa meesha roob ka dhaco ood muraad u leedahay meel abshir baa loo qaataa. Marka bal inaan idin soo fiiriyo idinkana, bal xoolihii maxaa ka soo baxay, guud ahaan tolkii iska indha indhe. Maanta hataa waxaan maqlahay roob baa yaalaayay ari maanta hataan sheegayn, maanta hataa saasaan maqlay. Marka bal inaan idin soo fiiriyo oo idin arko oo abaarta keliya aynay ahayn, Ilaahay amarkii markii Ilahayna soo bixiyeen aan isboqon, iyadan waan u socday. Ani maanta nin waa nin madhara ka raadinayo oo madaxnimo raadsanayo. Aniga nin madaxnimo kala raadin mihi. Waxaan rabaa inaad abaal itarsataan ood ii tacsiyeysaan, anigana waxaan qaban karo aan qabto hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii magaalada aad iga fartaan maaragtay nin idinka walaalkiina aad soo gashateen aan noqdo. Waxaa jirtaa geed meeshan oo geed Cawdaaq la yidhahdo, geed Cawdaaq baa lagu magacaabaa. Anigu waxaan rabaa inaan idin sheego, nimo anu geed kama socdi. Wax geed oho aan ka socdo ama aan sugahayo inuu i qaado ama aan application geystay ma jirto. Maxaa haddaad idhahdaan oo application u geysan weyse, ani geedkaasaabaan aaminsanayn inay cadaalad ka jirto. Geedkaa wax cadaalad ka jirta ma leh. Geedkaa niman duqey ah oo qoyskay wakiil ka yihiin laleeyahay isugu tageen nimankaa isaga ana wax cadaalad oo ifalhayaan ma jirto. Cadaaladnimo hadday jirto, ninkan hadda aan idiin sheegahayo iyo taladiisa geli lahayeen, soo ma ha way ka hadli lahaayeen. Marka aniga geed kama socdi. Arrinta cadaalad la'aanta aawadii u malayn maayo wax cadaalad oo meeshaa ka soo baxay inuu Cawda ku dhaqmi, igama dhadhaxsano. Sidaa daraaddeed baan waxaan go'aan ku gaaray ani inaan geedaha idinla hoos fadhiisto, idinka geedka isaga inaad idinka ii geysaan. Waa haddii geed loo baahdo waay, looma baahanhaye oo aniga meeshan aan ka socdo mooye in aniga kor idinkaga imaanin. Midda labaad, dadkan geedka laga keenay waan aragnay waxay qabteen, waxtarkooda waxay gooyaan waa aragnay. Nin Cawdaq intuu soo qaaday meeshan uu soo istaajiyey layidhi Cawdaq baa wataa, oo niman muxuu ahaa kooraya watan oo calu ku kuusan meesha intay soo istaageen, aniga hebel baan ka socay, hebel baan, hebel baan, ninkan baan wadnaa la yidhaah, waxay gooyaan waan aragnay. Ninka Cawdaq geed baa laga soo qaada la yidhaahdo, geedkaa unbaa warqadii laga soo siiyey. 5ta sano markuu muxuu ahaa uu shaqaystana, haddana geedka unbuu ku noqon uu ka sugay in laga soo qaado. Laakiin nin dadkan ku xiran oo ay dadkan jagawaysteen oo ay dadkan la xisaabtamahayaan ma aha. Arrinta iyadaana wax aan ruux aad ugu dhinta aan leeyahay maaha, waa sida jirto, waa sida jirto. Meelo ligeeri baa jirtaa, nin waa geed hataad ka socon lahayd ilaa Saangur baan ku fiijin lahayn, waan qaraaci lahayd. Meel saa ligeeri baa jirta. Ani hadda kahor marka geedka soo qaaday yaa Bulukurow meesha yaa ka jooga? Bulukurow ta Bulukurow wax ma ka jooga meesha? Saa ligeeri Bulukurow way ahayd. Waxaa la yidhahdaa adiga aad geed iyo geed aad noola imaato ilaa Saangur baan ku fiijinaynaa. Aan hore aniga geed kuma jiraani. Ani idinkan hadda cawa kuman baa tihiin. Hadda inaa idin sheegan rabaa meesha iyada geedka la leeyahay dantiina ka dhaqda dantiina. Meesha waa meel dadkan danyarta lagu gumaada mooyaane, waa gumaad ma garanaysin mooyaane, meel dan Cawdaq lagu hayo oo loogu danaynhaya dadkan abaaraha dhammaynhayaan, dadkan wada goomanaya muxuu ahay oonka u dhammaanhayaan, meel loogu danaynhaya maaha. Waa meel niman xulufo oo isbahaystay oo iyaga dantooda un ka shaqaynhayaan ay isku urursadeen weye. Arrintaana hadda waxaa umala Cawdaq wuu fahansan yahay. Wax hadda inaan intaan ka sheegi maaha. Aan isku xirnaano. Aniga Aadan Mukhtaar wiilkiina baan nahay, idin dhex degan, idin dhex socdo, idin baryahayo. Ani iga weysaan inaad ka helaysaan ma laha. Ani ila xisaabtama, kuurahana ha la isiiyo sameynay. Waxaa la yidhi sadaqana u galgalo, sooryana u galgalo. Kuuraha ha la isiiyo, si walba ha la isiiyo oo horumar ha la isiiyo. Nin weyn oo waayo arag oo waxaan nahay aadna u akhristay, macallin oo macallin dadku ka duwan yahay. Idinkoo rajo iga leh inaan wax idin qaban doono, oonkan idinka saari doono, oon dhibkan idinka saari doono, ha la isiiyo. Anigoo waalnima aad ii siinayseen oo inaan wiilka kusoo daaweysta ah oo kuurahan hadduu wax ii tarahayo sadaqa ii siinaysaan, ha la isiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh Gaaris noogu imaatay, horta soo dhawaada. Cabdigaab waatan Cawdaq oo magaalooyinka kasoo kala duwan, Balambala, Kaasha,
Haadley, Hirbay, alxamdulilaahi, Hiifow, Libaaxlow boodkeeda ka soo dogo waak saaqa ayada anugumay soo dogeen, xaggay ka baxde, hor bay ka baxday, laakiin dadkeeda wuu nala joogaa. Laakiin dadka hadda ishayda hayso intaasuu ka koobay. War nimaan dhibkaada ogeyn oo firaash ku jiif, garoofo jiif oo magac doon leh oo rag ku danaysanaya yaa naloo keeni. Geedka Cawdaaq waa jira, Cawdaaq inuu geed qabo sida Aadan Mukhtaar uu yidhi ma aaminsani, waan aaminsanayn geedka ani. 7 ninoo danaystayna nooga imaadaan kuwaa imaan calool weyn oo ilaa maasatee ree Qaasin imaan wuxuu dhihi ani ree Qaasin baan, ree hebel baan ka, ree Qaasin baan masalaa. Geedkaa liiga soo diray, hebel hebel baan wataa, Ilaahay baa lagu Cawdaaq baa isku soo raacay. Dadka soo guura balaanbalaa imaaday ogaadeen ninbuu ka ahaa Soomaalida, ninbuu ka ahaa, oon baa loo dhimaan gaara, nag waa la baabi'i gaara, boyaadana qulquli. Waxaan ka dhiman waayne xoolaha annaga iyo Yaxya Maxmed, ninka walaalkiis, ninka walaalkii asagoo waxba ahayn walaalnimo kugu weeray, darajana aan doonaynin. Hadduu wax soo gala waryaahii magaalo hible ma oomi kartane kaga agtaan qabaani. Walaalayaalow, runtaas ku sheegno, runtaas ku sheegno. Raggan Gaaris degan, nin Gaaris degan oo Gaaris gurigiisa u sokeeyo uu yahay, Allah annaga Allah ka ahaado. War haddaan isku gargaarayno oon wax isku tarayno oo wax isla qabanayno oon isxabaanayno, Cawdaaqow ogaadeen markaan leenahay wuu nala degan, laakiin ogaadeen kuurihiisa inta maaha. Ninkii intuu yahayna wuu na maqlayaa codkaana, maanta wuu nala noola. Walaalayaalow, walaalka annaga aan daaweyno, kuuraha aan kaarka aan ku soo daaweyno, aan garab istaagno walaalka annaga. Intaa waa intaa. Waxaan kaloo kuu sheegay mushuma Cabdigaab, afkaygaana ku hadli. Cabdigaab barsadan Cawdaaq waa ka gooni, way ku dambaysaa, wayna kula fariisan, ka warqab.
Duqan in badan baan is aragnay. Horta wixii dhaawacan ka sheekeyn karna maaha, wuxuu hadda doonayana waa ogsoonnahay. Waxaa jirtaa maalin aan isku aragnay isaga Gaaris, annagoo ahaan 2 sano naga taalay oo nala siiyey haantii waxaan ku qaadanay waa inay wota aan tagnay meeshan waa Gabasko. Meesha haddaan tagnay waa halii haanta kaalay qaata, aniga waxaan moodayna haantii gaari wota noogu soo qaaday. Maalinka dambe waxaa yidhi haantii ilaa la imaada qarash aad ku qaatiin. Qarashkii baan waynay, waan kacnay, ega dambintee noo dhow ayaan ahnay. Abookay aan kula waan u tagnay, sidaan jirta ogaantee lahada duquu noo geeye, haanti wuu noo soo qaaday. Hadda maanta waxaan umalaynay 3 bilo walba bata haanta meesha taallaa, haantii wuu noo keenay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan malaynaya wax kale hadda qabasho kale oo haddii looga baahana hadduu soo galo waan keenaa umalaynaya. Midda kale, hadalka wuu iska dhan yahay umalaynaya. Waxaa la yidhi wiil baa jiifa oo isbitaal raba. Isbitaalka waxaa la yidhi xoolaha haddii coodaaqo in loo door, waxaa la yidhi wax laga maaragtay ay awoodi karaan malaha. Waxaan rabnaa wiilka asaga xoolihii haddii aan loo soo ama ay maaragtay awoodi waayeen, oolaq haddii loo doonto, ogaadeen loo doonto, oo Soomaali loo doonto, oo kaarka maaragtay lagu daaweyn karo, inaan kaarka ku daaweyn kaarka wiilka ma ku daaweysanayna mase maya? Wiilka inaan kaarka ku dawaysanayna ila tahay, waana qaadaynaa, Ilaahina wuu soo gelin. Wasalaamu warahmatullahi barakaatu.
Ani hadda naf ahaantayda kaan salaba ha ahaadee, ganfarahaba ha ahaadee, 5-tii sane nimankii soo galeen hadday bersadan wataa geedka ma imaadeen, maba imaadeenba. Marka waxaan u imaaday waa nin ugub ah. Hadduu nin ugub yahayna waa in lagu darsado ama lagu rasto. Nin baa waxaa la yidhi islaama waxaa la yidhi nin qabay, ninka way ka sheegeen kanuu yahay, ninkii baa ka dhintay, ku kalaa qaatay, kiin baa sho uu faraha uga qaaday. Markaasay barooroto, waxay tidhi ii darenayeegi oo ku darsadeeyey. Hadda kan ama sidii buu noqon doonaa, ii dareenay ku darsaday buu noqon doonaa, ama nin caaqaba lahoo waxa yaalla arkay yuu noqon doonaa. Ninkan la yidhaahda Aadan Mukhtaar waxaan ku qaadaynaa Cawdaaqo inaad ku qaadda ay ila tahay, kuura in la siiya ay ani ila tahay, wiilka dartii iyo waa ugub. Intaa Cawdaaq bale, inta kalena waxaan leeyahay Aadan Mukhtaar. Aadan Mukhtaarow, ninka markuu imaanhayo sidan uu yahay, rugaay buu intuu isku qaatay eber iska dhigaa, asagoo hal dhusuqlayn buu ku imaaday. Ama sidii baad noqon doontaa ama hadhow waxaad ku horqaba. Haddii cumri aad hesho waa yaqiin meesha ninkii dhadhamiyo asagaaba war igu celiyo mooge, war waa salaama aan dhehin. Cawdaaq markii lagu hor keeno waxaa la rabaa Cawdaaq ii fariisa inaad tira hebla dhaabtaan soo gelahay, say ahayd, say ahayd, say ahayd, say ahayd inaad tira, oo sarwaalka saad u xidhato eed Cawdaaq wax gelaysa ugu istaagto.
Waqtiga kugu soo gal oo Ilaahay war shantii ma naga soo gasha lagu yahay. Hadda kuwan waxaan leenahay hataa ha hadalkay ma maqlaysaan ogaad, hataa ha ahada kansale, Ilaahu shanta naga dhame, Ilaahu shanta naga dhame, war shanta sooma dhammaato yaa leen. Marka war waxaan rabay mar baan ku celin, mar labaad baan ku celin lahayna Aadan Ilaahay mamay naga dhammaatay shanta inuu lagu yidhi.
Cawdaaqow waan xanuunsanoo waan taagnaan leehe. Cawdaaqow duqa aan qaadno, duqa aan qaadno, cawdaaqow duqa aan qaadno, wiilka sababtii aan ku qaadno wiilka. In badan baan anigu waan ka warqabaa wiilka yaan murge. Ay ay.
Ninkan Aadan Mukhtaar walaalkee noo imaaday, kuura muu soo doon, tacsiye soo doontay, cawdaq tacsiye usoo doontay, tacsiye usoo doontay. Maxaa yeelay tacsiyada muxuu yidhi cawdaq xoolaha cawdaq inay badan yihiin baa moodayn. Muxuu yidhi wiilka ma daaweyn karaabo, ma cawdaq xoola jawaabta isku keena ma yaryihin, ma yar, ma daaweyn karaan baa layidhi. Maxaa daaweyn karaa? Waraaqan yar, war waraaqan yar ee jeebkeena ku jirto. Asaba Aadan haddaan wiilkeena jifo aan kala bakayno, aan kala bakayno, asaba walaalkan muxuu fali soo ma yaqbanay? Walaalayaalow, walaalkeen muxuu soo doontay tacsiya. Tacsiyada waa waraaqdan wiilkeenaa jiifo aan daaweysano yidhi. Wiilka ma laqaana Aadan haddaan cawdaaqnahay inaan daaweyn wiilkan ma rabnaa. Waraaqda Aadan aan siino. Warkaa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ragga hore hadday yihiin oo hadda dhibaatadan dhacday iyo ninkan cawda ka warqabo hadduusa ahayn, dhagahan futa gashan lahayn, dhagahan futa gashan lahayn. Hadda waxay nala tahay walaalkeen baa jifaa, wiilkeennaa jifaa. Waxaana laga rabana dunya maahee, waa waraaqdaa yar oo ninkii danaystaha iska qaadanayay mar horeba aan ugu shubi jirnay wey, abaalna naloogu hayo. Wiilkeenna Allah noogu caafiyo. Ani waxay la tahay, walaalayaalow, cawdaaqow, walaalkeen inaan garab ku siino kuuraha oon kuuraha siino Aadan Mukhtaar.
Doorashada dhib weyn buu ka qaatay, aad iyo aad u xoog badan. Middan jidkan siiqley la sheegayo asagaa bixi. Haddaba dadka jira baan ku dooranaa. Duqa Axmed Aadan Dhaaro naga dhintay, waddadaasaan ku keennay. Duq kaloo naga dhintay, 20 qof oo naga dhintaa, waddada asaga uu bixiyaan ku keenana. Qeraal ha siiyo. Maxaa malaynayaa si uu kambeenka hore iga tilaaba qaatay looma hambaynin suu hadda sheegay. Maana ogeyn sidaasoo kale in la yeelayn. Aadan maxay tahay? Maxay ila tahay in la qaado. Wuxuu naga soo codsaday waa kuwa bahashaa yar oo kaarka jibkeena ku jirto, xoolo kale loomuu soo doonan. Aadan korna Alla ka yeelo, wiilkan Alla caafiyo, inaan qaadnay ila tahay.
Hadalka markaan hadli lahaa, hadalka wixii o dhan ba hortay baa la laqay, intaasna nin soo martay. Laakiin hadda waxaan weeye un Aadan aan qaadno weeye. Aadan waxaan ku qaadaynaa wiilkaan ku qaadaynaa. Naafada yaa laba yaa fara badan. Aadan wiilkiisa loo gooyo, haddii laga gooyo nalama hoos galeen, haddii gacan laga gooyo nalama hoos galeen. Wiilka madaxa laga toogtay yaallo ee meel la qaadaman la wey meeshuu Aadan weeyo oo hadda aaga Aadan nala hoos gale. Annagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay wiilka annaga caafiyo, asagana gambarka oo khayr oo barakaysan Ilaahay siiyo. Annaga waan ku qaadnee, ma ku qaadnay mise kumaana qaadin? Aadan juu.
Marka haddaan nahay dumar, haddana dumar oo dhan ma akadi kari. Markaas wiilkan kuuraha waan siinaynaa, ilmaha annagaana ku siinaynaa. Wiilka annaga unbaa dhalle, waa ilmaha annaga. Marka haddaan nahay bilcaan, haddana bilcaan oo ilma ekadi karin, laakiin hadda eegan aniga horta naftayda kuurihii waa la siini wiilkan.
Marka waan ku kaalmaynaynaa, waan u tacsiyeynaynaa. Cawda khadaana waan ku raacsannahay. Kolley waa cid badana, qof dhinac ka marana waa la arki doonaa. Ilaahay ha nagu kaalmeeyo. Asalaamu calaykum.
Aadan Mukhtaar baan oo yaarna inaan dhisno oo darti wiilkaa jiranaa, walaalka naga ah Idris nin fiican buu ahaa, inaan dartiisa inaan u qaadno oo aan siino kuura. Bilcaanta daan intan oo gabdho saaxiibahay waaye, walaahi magu raacsantahay Aadan Mukhtaar inaan dhisno?
Allahu asanta, baaraka Allahu fiik. Bas waxaan yeelaynaa horta waad mahadsantihiin insha Allah. Walaalka anigana waan gudi hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta ayada maqlaya waxa Ilaah insha Allah inta aniga aan gudi karo oo kartidayada dhan kalsoonida ayada waan qaba.
Bulshada